Ha, laakiin ajendaha ka baxaysaa, ajendaha ka baxaysaa, ajendaha ka baxaysaa, Senator Layla, raalli ahow.
Iyo ajandaha kama bixin, guddoomiye. Waa mahadsan tahay, laakiin aragti aan leeyahay waana hadlayaa, guddoomiye. Haddii la iscaburinayo, sidee loo hadlaya?
Ay siyaasiyiin.
Qofkii xildhibaan in la ajaa'ifeeyo oo la igu sheego Al-Shabaab oo maxay la igu yidhaaho weliba gacan bira ayaa lagugu soo qabanaya.
Wax yar, Senator Layla.
Guddoomiye, golahan waan ka hadlayaa, wixii jiraanan sheegaya.
Ma shakhsi ha ka hadlan hadda.
Shaksi maba sheeginba ilaa hadda, shaksi ma sheegin, dowladdaan sheegay.
Dowlad.
Dowladdana anaa ku jira, anaana ka mas-uul ah, guddoomiye. Guddoomiye, haddaanu ka hadli karayn xildhibaankii qaran, haddaanu ka hadli karayn dhibka waddanka ka jira, xildhibaanada hadda jooga saan sheegay waa asal madoorshayaal. Fikrad waxaa ka dhaadhacsan ah nin walba soo noqon maysid, horta maxaad aruursanaysaa? Waxaan aad uga xumahay anigoo ah xildhibaan qaran oo u dhaartay dalka Soomaaliya in aan ka hadlay doodii daraatoole, oon ahay weliba hooyo dhibban oo dalka ilmaheedii u ogolaatay inay kula noolaadeen, oo maxay ahayday qaraxii daraatoole dhacayna ku waxyeelowday, anigoo siyaabo badan uga hadlaya maxay ahayday arrintii dhacday, in la igu dabagalo oo dowladdu qarash ku bixiso in la ajaa'ifeeyo oo la igu sheego Al-Shabaab oo maxay ahayday la igu yidhaaho weliba gacan bira ayaa lagugu soo qabanaya.
Wax yar, Senator Layla.
Gudoomiye,
Ha, laakiin is-eedeynta iyo hadda ajendahayna ma ku saabsanayn. Annaga waxaan ka hadlaynay wax qaran.
guddoomiye, way taallaa. Guddoomiye, adaan kugu yidhi, adaan kuu xilsaaray guddoomiyaha iyo golaha aqalka saraaba waxaan u sheegayaa.
Ha, laakiin shakhsiyaad is weeraray meeshaan maxkamad maa mugta. Shakhsiyaad is weerartay haddii is weeraraan waa lagu dhaliili karaa, adigana wax baa dhaliili kartaa.
Guddoomiye,
Laakiin hadda ajendaha wuxuu ku saabsan yahay wax qaran waaye, sida aqalka sare oo iyo matalaadiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ku saabsan yahay. Laakiin shakhsiyaad waa isdhaafi kartaan mugta. Inta baan ku qaadanaa marka.
Guddoomiye, haddaanu ka hadli karayn xildhibaankii qaran, haddaanu ka hadli karayn dhibka waddanka ka jira, iyo ajandaha kama bixin, guddoomiye.
Ha, laakiin ajendaha ka baxaysaa, ajendaha ka baxaysaa, ajendaha ka baxaysaa, Senator Layla, raalli ahow.
Waa mahadsan tahay, laakiin aragti aan leeyahay waana hadlayaa, guddoomiye.
Ay siyaasiyiin.
Haddii la iscaburinayo, sidee loo hadlaya? Qofkii xildhibaanka ahaa mana doodi karo, mana hadli karo. Waree, dadka shicibkaana see u hadlayaan?
Maya,
Ma noo sheegi kartaan, guddoomiye?
maya, hadda halkan qof uguma jawaabi kartid. Adiga fiiri, golahaa joogtaa, golaha dhexe ma qof ugu jawaabay?
Guddoomiye, golahan waan ka hadlayaa, wixii jiraanan sheegaya.
Ma shakhsi ha ka hadlan hadda.
Shaksi maba sheeginba ilaa hadda, shaksi ma sheegin, dowladdaan sheegay. Dowladdana anaa ku jira, anaana ka mas-uul ah, guddoomiye.
Dowlad. Maya, hadda ajendaha ma ku jirta?
Haddii la iscaburinayo hana loo sheego.
Ay soco waaye ajendaha, laakiin ajendaha ku jiro. Ay soco waaye, ay soco, ay soco waaye.
Horta maxay hayday, xildhibaanaan nahay waddanka horta aan ka shaqaynaynana Allah inoo barakeeyo. Waxaa arkaysaa guddoomiyahaygii baaba dood qaba intaan cid kale la gaadhin. Maxaa la samaynaa marka? Intaa markii laga soo tago, aniga xildhibaan baan ahay, ajandahan ka hadlayaa, toosintaan ka hadlayaa, maxay hayday, codka shicibkaan halkaan u fadhiyaa oon ku hadlayaa, kii dhiban iyo kii wax tirsanaya iyo kii dheef qababa horta anaa matala. Kusoo dhawaada marka hore. Intaa markii laga soo tago, magaalo madaxda Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inaan cidna laga xigin, xildhibaan qaranna aan u ahay. Laakiin haddii qabiil ay noqoto bahashii oo maanta xildhibaankii hadla oo maanta ama toosin ka hadla ama maxay hayday dhaleecan ka hadla uu noqonaya Al-Shabaab, Al-Shabaab dhalay, wal in madareer jamacadowgaan iska ilaalinaa mise ciddaanu u shaqaynayno nu u dhaaranay baanu iska ilaalinaa? Horta ma noo sheegi kartaan middaas? Intaa markii laga soo tago, aniga waxaan ogolaaday inaan ku noolaado magaalada Muqdisho, ilmahayga ku noolaadaan, ilaahay maku darnaaday ee aan ka shaqeeyo nabadda magaalada iyo amniga waddanka oo dhan. Intaa markii laga soo tago, saa og tihiin maanta dowladda runtaa laysu sheegayaa, ninkii xanaaqi karana waa xanaaqayaa, kii igu jeclaan karana horta wuu igu jeclaanayaa. Dowladda Soomaaliya wax la iskula xisaabtama ma jirto. Ninkii agaasimo laga dhigo iyo kii agaasimo waaxid laga dhigo iyo kii xildhibaan ah iyo kii wasiir ah iyo kii taliya ciidan ah, horta intuba markii loo magacaabo warqadda ay isku hubsadaan in la magacaabo Ay horta waddanka ka guuraan oo ka dhaqaajiyaan oo ilmahooda waxbarasho heer sare u raadiyaan oo caafimaad heer sare u raadiyaan. Waddankan haddii aanu ka shaqaynaynin, xubnaha dowladda aanay ka shaqaynaynin horumarintiisa. Laakiin waan ka xumahay nasiib darrada ina gaadhay, innagaan isku kalsoonayn, waddankeennii ku kalsoonayn. Ilma adeerayaalow, anigu waxaan ahay naag horta waddankeeda ku kalsoon oo qorax joogto ah oo aan maxay ahayday loona bootayn karin. Dowladdana waxay ku dhaliilaysa sharcigu u ogol yahay, waxay ku toosinaysana sharcigu u ogol yahay. Wixii iska hadlaa iska hadlaan, laakiin aqalkan iyo waxaan u soo laabanayaa iyo arrimihiisa. Ilmaadeerayaalow, dowlad ayaynu nahay, ummad Soomaaliyeedna indheheena soo wada eegaysa. Inaynu isu jajawaabno oo aynu isqaqabsanno maalin walba guddoomiye halkan xildhibaankii aragtilena uu yidhaaho aamus oo abuse horta number one meesha ay ka tahay weeyaan. Marka ilmaadeerayaalow, horta marka hore aan isku kalsoonaano, aynan ka shaqayno wixii shaqadeenna ay tahay. Intaas markii laga soo tago, sanatarada waxay mas'uul ka yihiin dowladda dhexe iyo dowladda federaalkay u dhexeeyaan. Horta waxaa nasiib darro ah in xildhibaanada sanadkan jooga ay noqdeen asal madoorshe. Wallaahi markii runta laga hadlo, sababtoo ah xildhibaanadii baarlamankii 10aad ama sagaalaad ama sagaalaad waxay ahaayeen.
Sanatarada sharafta leh aan is dhegaysano. Qofkii hadal qabo maalinka yimaado.
Walaalayaalow, inta meesha aan taaganahay wax badan ba idinma hor taagnaan, maad dul qaadatiin. Runtu way qadhaadhahaya. Horta xildhibaanada hadda jooga saan sheegay waa asal madoorshayaal. Fikraddu waxaa ka dhaadhacsan ah nin walba soo noqon maysid, horta maxaad aruursanaysaa? Ilmaadareyaalow, kursiga horta Ilaahay baa bixiya, laakiin waddankan waad u dhaaratay oo yoomalqiyaama lagu weydiinayaa wuxuu yahay.
Sanatarada sharafta leh, adigoon ku xadgudbaynin sanatarada, ilaali, ha ku xadgudbin sanatarada.
Senator
Waa mahadsan tahay.
Habdhowra doodaydaan wadaa, waa mahadsan tahay,
Aniga habdhowraan ahay, waajibka iga saaran waxaa qayb ka ah inaan la isku xadgudbin sanatarada ay ku xadgudbin.
waa mahadsan tahay habdhowr, anoo kaa xishoona weliba gabadh aad tahay.
Sanatar, raalli ahow.
Senator Layla, adiga Senator Layla sog, adiga haddii naqan lagu toosanaa ajandaha aad ka baxda waa ka baxda lagu dhahana, waxaad leedahay waa la abuse garaynaya.
Intaa
Hadda meesha annagana nidaam iyo waxaan u fadhinaa iyo ajendaan u imaanay. Hadda adiga waxaa la rabaa, annaga waa kaa xishoon inaan marabna inaan mataqaana waxaa waaye adiga kugu xadgudubno, adigana anagu xadgudban, golahana ku xadgudban, sharcigana ku xadgudban. Marka waxa loo yimaaday ka hadal. Waqtigan kusii, walaa waqtigan kusii.
gudoomiye waxaan
Haddii lagu hadlana waxaa u malaynaysaa in adiga lagu xadgudbaya.
guddoomiye waxaan u malaynayaa arrintii in qorax joogtaa ku dhibtayoo markaa soo dhow waan ku leeyahay adiga laftigaada guddoomiye.